Wana khiyaameeyeen.
Sharaabkan waxaa la yidhahdaa furlata la yidhahdaa. Asalkiisa Eritrea nooga yimid waayo.
Gobolka Banaadir bay inta badan haa laga helaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Awraad salaamaya meel kasta aad joogtaan adduunka. Waa anigo Caalina channelka daasna Caalin Abiyan. Hadda waxaan taagnay madaarka dhexdiisa baan taaganahay. Muuqaalo badan baan soo duubay hadduu la dhahdo insha Allah. Safarkeenan xaggeen taagaynaa bay nala tahay. Muuqaalka maxay tahay madaarka idima soo duubay markii hore. Waxaan rajaynayaa inaan soo duubo xagga hore, laakiin maadaama aan yaro xoogaa mashquulsanaa, mardhoof hawshiisa waa adag, mardhoof hawshiisa waa adag tahay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala muuqaalkan qaybaha kalena waxaa ku daawan doontaa hadduu Ilaahay idin hadduu suurtageliyo. Inakoo ka degayna Hargeysa ilaa Muqdisho, waxaan tegaynaa imanka insha Allahu tacaala Muqdisho. Waxaan baxi doonaa goor dhow, waan baxaynaa. Markaan goor dhow baxna insha Allahu tacaala waxaan tegi doonaa Muqdisho. Imanka madaarka dhexdiisa baan taaganahay. Waxaa noo hadhay iska hawlahayga yara baa noo hadhay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala muuqaalo fara badan oo qurux badan oo daawataan dad badan oo yaraantoodii, xaafadahoodii iyo meelahoodii baan soo duubi doonaa. Ina la socda insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaaminaa dhammaantiin si guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan weli fadhinaa saacaddu maxay sii sheegaysaa? 10-kii iyo 50, 11-kii weeyaan. Waxaa noo hadhay wax yar baa noo hadhay insha Allahu tacaala. Waxaan sugaynaa un keliyata intay diyaaraddeedu kacayso. Ina Mariya, waxaa halkan fadhiya Axmed.
Hey, shidaalkii baa noo soo waray. Shidaalkii la soo saaray.
Axmed oo bal ii waran.
Alxamdulilah.
Halkaan joogno ka waran.
Waxaan joognaa imika, waxaan ku suganahay Cigaal International, madaarkii weynaa ee magaalada Hargeysa.
Cigaal International.
Safar baan nahay dhanka iyo Muqdisho. Waxaan filayaa inuuna tegin baan filayaa xaali Muqdisho una hore u arag. Marka aniguna mar baan tegey. Marka insha Allah aad baan ugu xiiso qabnaa inaan u dalxiisno magaalada Muqdisho. Marka ina mariya meelo badan baan tegi doonaa magaalada Muqdisho ka mid ah.
Xilliga oo kale markay gaadho daba la isma maqlo. Waxaan filayaa aad waxaa malanaya in muuqaalkeena ay noqon doonto maalmaha ku socda inay duuban. Bal aan jeedno diyaaradaha meel joogo. Ya soo maqlaay maad hor maxaa ku wala waxaa kale. Saaxiibkaa naashada. Waxaan soo dhex qaadnaba cirka dhexdiisa iyo daruuraha. Waxaan soo gaadhnay magaaladii Muqdisho. Sida arkaysaa waa xeebtii, waa baddii. Magaalada hore uma aqoonin, hore uma arkin. Waxay saarantay meel buur ah ama tiir ah oo la mooday in xagga buurta maxay xagga badda usoo foorarto. Sidaad arkaysaan markaad dusha marayso dhulku aad buu qurux badan yahay. Xoogaa baan dul soconay magaalada, isla markaana waxaan isweydiinayay magaaladu maxay markii hore waxay lahayd waxyaalo kooban. Markaan dusha fog ka arkaynay, markaan soo dhawaanay waan ka dhammaan weynay. Wax badan ayaan soo dhex soconay, ilaa xad bay qurux badan tahay. Guryaha qaarkood ayagoo kaa fog, fooqaqa qaarkood ama waxaa laga yaabaa in kan fooqa ag maraynoo kale ilaa xad ayuu dheer yahay. Idinka ay soo sheegi doona xaafadan waa xaafadee haddii aad garataan. Wow, sidan qiyaasaya labada degmo ee xeebta saaran, Banaadir iyo Cabdicasiis. Haddii degmo kala soo raacdo idinka ay sheegi doona intii cilmi dhagoodka intaas weeyaan. Xaafadda aadka u qurux badan leed arkaysaan, waxaan ku qiyaasan karamaya inuu Dubay ayuun baaban odhan lahaa haddii la weydiin lahaa. Haddabana kaa cagaa dhiganaynaa ina mariya insha Allahu tacaala. Fooqan haddii aad garanaysaan isaga laftiisa ii sheeg.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
Waan salaamaynaa asxaabay, dhagahana qaylinaya. Diyaaradda hadda soo raacday aad ma arkaysaa Ali Axmed ba. Waxaan insha Allahu tacaala awal maraan imaado weeyaan. Xoogaa waxaad moodaa codkayga inaan maqlaynin, bal yaad maqlaysaa intoo sheega haddaan lena maad maqlaysaa codkayga?
Codkaan maqlaya.
Ama maqlaayo bal maanta dhagaa naga qaylintihi.
Ninkii caadi wuxuu fadhiistay meeshii marxawadaha jiifkii agtiisa fadhiistaa malay.
Marka waxa weeyaan xilli duhura, cadceeduna aad ay u kulushahay.
Waa maalintii koowaad ee timaado.
Ani waxa weeyaan maalintii labaad. Markii koowaad wax badan baan joogin.
Aniga
Magaaladana baan dhex gelin. Calina waxa weeyaan markii koowaad. Marka kolley waa waxa weeyaan dareenkaygu wuu kala duwan yahay, wuu kala duwan yahay. Isaguna wuxuu filanayaa iyo waxaan filanayo waxa weeyaan waan kala duwannahay.
Caga laga saaro. Sax.
Marka maadaama uuna arag isagu laga yaabo maskaxdiisa waxa ku jira.
Maskaxda wax badan baa ku jira, mar dhaways wareysan doona haddii la idhaahdo. Codka ma maqlaysaa?
Marka hadhow insha Allah marka magaalada tagno, bal wuxuu filinayay iyo siday noqotay magaalada Muqdisho ayuu insha Allah muxuu ahayey
Labada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaa inoo bilowday sidaad ogeydeen markii aan kasoo baxnay safarkeenii magaalada Hargeysa, waxaan usoo kicitimaynay Muqdisho. Waxa aan nimi caasimadda, isla markaa markii aan nimi goor kulul bay ahayd. Iminkana waxaan usii dhaadhacaynaa xaggaas iyo halkii aan degi lahayn caawa, hodheelkan degi lahayn baan usii kacaynaa. Magaalada marka aad timaado ama marka aad soo socotaba wax badan baad sawiranaysaa. Waxyaabihii aan sawiranaynay dhammaantood ama intooda badan oppositekeeda ay noqotay, haddii laga eegayo xagga quruxda, bilicda iyo waxyaabo kaloo fara badan. Waxaan sawiranaynay magaalo wax fara badan, wadooyinkeedu aanay sidaan filanay ahayn, dhismaheedu aanu sidaan filanay ahayn, laakiin waxaad arkaysaa meel kastaba intaasoo dabaq ayaa dhismahoodu socdaa. Isla markaa wadooyinka sidaad arkaysaan waa wadadii wadnaha, wadada la Maka Almukarama, waa wadada loogu magac daray Maka, magaaladii nebiga ku dhashay caleyhi salaam. Waxaa loogu magac daray, waxaa maalgeliyey wadada markii koowaad Sacuudiga ayaa maalgeliyey, dhisay. Saas awgeed waxaa la dhahdaa oo loogu magac daray wadadan Maka. Waxaa jira wadooyin kale oo loogu magac daray magaalooyin kale iyo dalal kale, ayagana goorta aynu tagno insha Allahu tacaala ayaynu ka warrami doonaa. Waxyaala sii socda oo safarka igu helinayay Axmed. Bal Axmedow, adigoo soo koobaya, bal ka warran magaalada, wixii aad filaysay, waxaad aragtay.
Calina waxaan leeyahay asxaabtaada kusoo dhawaada magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Runtii magaalada Muqdisho waxa weeyaan magaalo kusoo dhaweyneysa, dadkeedu waxa weeyaan dad dadka martisoora si fiicanna usoo dhaweeya. Waxaa jirta meelo badan oo loo dalxiis tago magaalada Muqdisho. Insha Allah meelaha waan tegi doonaa, meelaha qadiimiga iyo meelaha ama goobaha loogu talagalay dalxiiska. Dadka Muqdisho waa dad kusoo dhaweynaya, ku kala tusaya meelaha loogu talagalay dalxiisayaasha in ay duubaan iyo meelaha aan loogu talagelin. Sidoo kale wadooyinkan magaalada Muqdisho way nidaamsan yihiin, baabuurta iyo gaadiidka qaab nidaamsan ayay u socdaan. Bajaajta waxay u qaybsan tahay A iyo B. B-duna maalin bay shaqeysaa, A-duna maalin bay shaqeysaa. Maasha Allah.
Waxaan raadinaynaa goobtii aan degi lahayn insha Allahu tacaala. Video gaar kama sameyna, laakiin si yaroo guud ahaaneed halkaan degayno iyo waxyaan markaan wax cunayno insha Allahu tacaala iyo markaan nafisayno, maadaama madaarka ka nimid. Daawasho wanaagsan, la socod wanaagsan. Hodheelkan ku horreyna wax ka cunayna maryaha doolara ina marya hayabina. Oh, qumbi baa yaalay. Kaasaa waar waad salaamay asxaabi, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa habeenkii koowaad
Aan joogo ama gobolka lagu dhaco Muqdisho ama Xamar saa u taqaano. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho habeenkii koowaad. Waxaan isku dayaya insha Allahu tacaala inaan xoogaa adeegyada doono. Adeegyadii waxa loo doonan kari waayey maadaama aanu jirin waxaad ku iibsato wax ama aad ku dirsato ama internet. Waxa ugu horreeya la qaataa waxa weeyaan inaad simkaar doono ama laf. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala Hormood oo xagaa ka muuqata, taaseen doonan doonaa kaarhka. Waa halka keliya tee ay ku xidhan tahay inaad iibsato waxa la idhaahdo internetkii, saas oo kale waxa weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan tegi doonaa Hormood, kaarhka furan doonaa ina mariya doolada.
Inamar inamar soco.
Shirkadii markaan soo galay waa Hormuud. Insha Allah laf baan qaadnaa ama card. Sababtu waxa weeyaan saadkayga wax kastoo ka diro lacag baa la saarayaa. Markaas waxaan qaadnaa Hormuudna mariya.
Lacag meeqa waa? 200 ah. Waxaa lagu duubi karaa ninkaas.
Vlogging kore ka adag.
Waa kana halka meesha caanka lagu duubo halkan waa.
Xagga maxaa
Isgoyska hadda lambar 4 waa arja lambar 4 waa kana. Kii airport waa kana.
Lambar 4.
Kan meel la tarbuun aada oo ah fagaaraha weyn oo suuqa yaqaano dadweynaha bare oo ugu caan badan. Waxyaabaha suuqa la yaqaano oo caan ah oo Masar leedahay. Dal kasta magaalada populationkeeda 4 milyan waa hadna sii xoogeysanaysaa tirkoob lama sameeyey 7 sano.
4 milyan
2 sano ka hor bay ahayd.
aad buu badan tahay wallah.
7 sano ka hor. Waa gashay. Waxa waaye kilomitir sii badanaa waxaa kamid ah gobollada dalka oo dhan, gobollada dhan laga soo baxayaa. Colaadaha ka jiro, abaaraha ka jiro, waxaa lagu sawiraa magaalada gacmada
Kalar u yeelay. Qurux badan ka dhigay.
oo laba loo kala qaybiyay dalka gacmada ka bedel ee mugdiga
Ah,
jaalo waa ee wili waxa soo baxay Dabka ka dhaqaaqayna hadda joognaa isgoyska dabka magaalada Muqdisho.
laba tiri. Ay ay
Waxaa ku wajahanahay meel la yidhaha Zobe.
ay
Zobe waxyaabaha aadka waxa waaye loogu xasuuso ogyahay waxaa ka mid ah waxaa ka dhacay qaraxyo aad u waaweyn ka dhacay.
qaraxi 14kii.
Haa, waxyaabaha ay caan ku tahay meelaha magacyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ay ka mid tahay. Ayada hadda ugu ku jeednaa nimanka odayaasha deegaankoodii waa hadda halkaa ka sahminayna oo u socno ugu horeyno waa sii socnaa.
Waalkin degeyna.
Haa, halkaa degaysaan waxayna ka mid tahay townka magaalada ka mid tahay, faras magaalaha magaalada. Waxaa ku yaalo bangiyaa ku yaalo, isbitaaladii, xarumihii waxbarashada. Waa meel aad u zaxmad badan waa.
Sax, magaalada soo aad ba mahadsan, waan dhownahay magaalada sii daawanna.
Ku soo dhawaada.
Salaam ya asxaabi, maalin wanaagsan dhammaantiin. Basi guud ahaaneed waxaan joognaa waa maalinkayga koowaad iyo welibana Muqdisho. Waxay la joogaa asxaab badan. Wixii koowaad aan cuno cuntada Axmed iska maxaad Axmed
Cuntada lagaa dhamaynin.
waxa weeyaan hadduu la dhahdo wax fara badan insha Allahu tacaala ayaan idin duubi doonaa. Muuqaalkan waxaa u talagalay wixii koowaad aan cuno Muqdisho markaan imi, wixii ugu horreeyey aan cuno insha Allahu tacaala haddaan calfado weeyaan. Waxaa nala jooga Maxamed. Maxamedow, bal sharaabka maxaa la harto? Kaasaan rabaa ku horreeye.
Sharaabkan waxaa la yidhahdaa furlata la yidhahdaa.
Ay fulaata la
Haa, asalkiisa Eritrea nooga yimid waayo. Waana wuxuu ka kooban yahay babaay, Caano booro iyo buskud la isku sameeye waayo, waxayna ka mid tahay cabitaanada ama sharaabyada Muqdisho loogu isticmaalka badan yahay eena caana ku tahay. Marka ku soo dhowaada maalinkii koowaad iyo fadhigii koowaad inaad ku maamuusno waxay noo tahay hidiyo hidisoore noo ahayd. Waxyaabaha waxay ka mid tahay markii lasoo dhaweeyo magaalo la yimaado, waxyaabaha caan ku tahay in dadka yimid waxa waaye lagu martisooro. Soo dhoweyntahay ta qayb ka tahay. Hadduu Alla idmo, waxaa noo xigi doono halka waa iska ballaaran yihiin cunnada, waxa waaye laiskuma xisaabaya, la iska beegaya. Idinkaa mudan. Si wanaagsan.
Baasha magaceedu muxuu ahaa?
Furlaata la yidhahdaa.
Furlaato.
Ha, horta dhabi bal.
Bismillah.
Magacad baa lagu cunaya, qaad baa lagu cunayaa.
Haye, hadda lagu cunayaa.
Furlaatada anu markii hore waxaan moodayay khudaar nooc kale ah, laakiin waxa weeye camba babay. Marka caanaa lagu ridqay, buskud baa lagu ridqay. Marka wayna khiyaamiyeen reer Muqdisho, wayna khiyaameeyeen, magacun bay nooga bedeleen. Baalkan camba babay baan u naqaanaa, marka waa camba babay caadi weeyaan. Marka aad buu u fiican yahay, maasha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Xaggaa dambe kamarada dhabarkeeda waxaa fadhiya nin isagana aan gadaaleed ka tusi doona hadduu la idhaahdo, ninka gacanta u fadhido waxaa soo cunta ah iyo soo dhoweyntaas Maxamed Maxamed iyo Shaaficiyo isagana xagga dambe fadhiya, aad bay umahadsan yihiin. Muuqaalo kaloo badan baan idiin wadnaa insha Allahu tacaala hadduu la idhaahdo. Iminka marka codka aan soo nasino, xiiqitaankii iyo deelkii iyo wixii aan ka nasino, ayaa muuqaalo kale idin bilaabaynaa. Furlaato keliyata ma aha, waxaan idiin haynaa wax kale oo fara badan ayaan idiin soo wadnaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka kan ku xiga iyo kuwa kusii xigaaba waxay noqon doonaa wax hore inaan u arkin buu noqon doonaa. Haddii aad hore u cabi jirtay bahalkan, goortii kuugu dambeysay goormay ahayd? Haddaad imika cabtayna xagga hoose nagula wadaagi doontaa insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada magaalada Muqdisho. Halkan casuumad ballaaran oo magaranaysaayey qaar ka qaarna aa maqasheen, qaarna aydan maqal baa halkan aan ku haynaa. Sida hore u soo sheegteen, furlaato lagama helo deegaanada Somaliland amba deegaanada kale Soomaalida. Gobolka Banaadir baa inta badan haa laga helaa, oo midho aad u macaan. Casuumaddan kadib Muqdisho ayaan hore u sii geli doonnaa, barnaamijka ayaan qayb ka nahay insha Allahu tacaala. Soo dhowaada idinkuna magaalada Muqdisho ku soo dhowaada, saaxiibayaal.